Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Halkan waa shabakadeenna magaalada Muqdisho. Aalab waxaan kaaga soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta. Waxaan rabnaa inaan isdul istaagno sheekooyin ay ka mid yihiin nin masida dartiis dil argagax leh ugu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Al-Shabaab waxaa lagu soo waramayaa inay soo bandhigeen diyaarad military oo ay sheegeen in ciidanka AUSM ay lahaayeen oo Xawaadley ay markaasi ay kusoo rideen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya qarax ayaa lagula eegtay degmada Qoryooley ee Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno hadduu Alla eedmo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo oo aad gambaleelka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Magaciiguna waa Hanad Cali Guleed. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday degmada Qoryo, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdadan waxay la xiriirta ayaa leeyahay oo ka dhacday meel 30 kilomitir magaalada Muqdisho u jirta, nin maseer dartii markaasi u dilay xaaskiisa. Waxaa lagu soo waramayaa in eedeysanaha oo lagu magacaabo Ibraahim Durbadiiba gacanta lagu dhigay, waxaana uu dilay marxuumad magaceeda markaasi lagu soo koobay. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishan. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah nin maseer dartiis dil argagax leh ugu geystay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Faahfaahin dheeraada oo laga helayo qarax ka dhacay degmada Qoryooley ee Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab waxay soo bandhigeen diyaarad AUSM ay lahayd oo ay sheegeen inay kusoo rideen deegaanka Xawaadley ee Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawan doontaan, laakiin haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo qiyaastii Muqdisho u jirta 30 kilomitir, kadib markii nin maseer dartii u dilay nin kale oo ku sugnaa, sida la sheegay, ee isla degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Ibraahim ayaa la sheegay inuu dilay marxuumkan oo isna magaciisa lagu soo koobay Xasan, kaasoo wada deganaayeen isla degmada Afgooye, sida ay Raxanreeb u sheegeen dad goobjoogayaal oo halkaa ku sugan. Sarkaal sare oo u hadlay laamaha amniga degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose waxa uu sheegay in dilka uu dhacay xilli aroor ah, kadibna eedeysanaha uu soo baxay dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sababta dilka marxuumka waxa uu ku sheegay in ay la xiriirto maseer dartii, waxaana haatan socda baaritaan lagu hayo eedeysanaha oo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo intaa uu raaciyey arrintaas in baaritaan hadda ay ku socoto, islamarkaana laamaha amniga ay soo bandhigi doonaan waxyaabaha kale ee ku kalifi kara in ninka maseer dartii u dilo muwaadin kale ee Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Dhacdadan waxay argagax ku abuurtay dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo isweydiinaya sababta xilligan keeni karta ee nin kale markaasi maseer dartii u dilo, taas oo maanta laga hadlayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad goobjoogyaal ah waxay inoo sheegeen in baaritaano durbadiiba ay ka bilowdeen hareeraha halka ay ka dhacday dhacdadan oo la sheegay inay ahayd mid argagax leh oo markaasi dadka deegaanku ay ku abuurtay cabsi xoogan. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa dhif iyo naadir ka ah meelo badan oo dalka ah, sida ay ku waramayaan dad goobjoogyaal ah. Xaaladda degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose hadda waa ay degan tahay marka laga reebo, ayaa la leeyahay, ciidamada maamulka degmada Afgooye, gaar ahaan kuwa amniga oo wada howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan. Laamaha amniga sidoo kale waxay sheegeen inay wadaan baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan xaafadaha kala duwan ee degmada si amniga loo xaqiijiyo. Si kastaba ahaatee, maamulka waxa uu wacad ku maray in la qaadi doono tallaabooyin xoogan oo markaasi lagula dagaalamayo wax kastoo amniga dhidi ku ah. Raxanreeb ayaad nagala socotaan meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin la joogiina. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta. Spaceka Raxanreeb X Twitter doodo xiiso badan ayaa ka jira. Sidoo kale wararkeena English iyo Soomaaliba waxaad ka heli kartaan www.raxanreeb.com. Markana aan aadno dhinaca Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Xawaadley. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay baahisay, ayaa laleeyahay, sawirada dheeraad ah oo markaasi La xiriirta arrin military kadib markii ay soo bandhigeen diyaarad la sheegay inay lahayd AUSSOM oo markaasi lagu soo riday deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintan waxa ay salka ku haysaa kadib markii maalmo ka hor deegaanka Xawaadle ee Shabeellaha Dhexe ay ka baxeen ciidanka Burundi ee howlgalka ee AUSSOM ee ka socda. Al-Shabaab ayaa sheegatay in iyadu ay soo riday diyaaradda oo ahayd helicopter, waxayna soo bandhigtay iyada oo ka muuqda burbur xoogan. Sawirada ay baahisay kooxda ayaa waxaa ka muuqda sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo kor ka saaran diyaaradda helicopter-ka ah. Sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo ay soo duubeen dhalinyaro deegaanka oo diyaaradda kor fuulaya, taas oo markaasi ku dhacday dhul beereed ku yaala deegaankaasi. Diyaaraddan ayaa dhacday xilli ciidamada AUSSOM ee howlgalka Afrika laga daadgureynayay halkaas kadib markii ay ku dhufteen deegaanka Xawaadle daadad xoog badan oo la sheegay inay saameyn ku yeelan karto howlgalladii halkaa ka socday. Howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in intii ay socotay daadgureynta ciidanka mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga markaasi u kaca ee howlo farsamo darteed ay u dhacday, laakiin ma jirto war kale oo beeninaya oo Al-Shabaab ay soo bandhigtay warka Al-Shabaab ay soo bandhigtay ee la xiriira in iyagu ay soo rideen. Dhinaca kale, kooxda waxay sheegtay in ay la wareegtay deegaankaas iyadoo muddo dheer dhowr sano ah gacanta ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanka Xawaadley haddii aynu dib u eegno waa istaraatiiji oo muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in muddo dheer halka howlgalla ay ka fulinayeen ciidanka AUSSOM ee halkaasi ku sugan, laakiin hadda waxaa si rasmi ah ula wareegay sida lagu soo waramayo kooxda Al-Shabaab oo halkaa maantaba kusoo bandhigtay diyaarad helicopter ah oo ay sheegeen in iyagu ay soo rideen, inkastoo AUSSOM wax war ah arrintaas ku saabsan in Al-Shabaab ay soo rideen iyo in kale aysan markaasi soo bandhigin. Laakiin hareeraha deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgal aada u ballaaran, waxaa halkaa gaaray ciidamo hor leh. Saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxay waxay sheegayeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo markaasi in muddo ahba ay ku sugnayd kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale hore waxay uga baxday degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo saldhig weyn u ahayd muddo dheer dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha maleeshiyada ee kalkaalinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax markaasi lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa la dhigay loo dhigay kulayo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku socdaalayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan meel u dhow degmada Qoryooley ee gobolkaas. Sida ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa hadda ma jiraan khasaare rasmi ah oo la sheegi karo oo markaasi soo gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee qaraxaasi lagula eegtay. Laakiin warar madax bannaan waxay sheegayaan in laba askari ay ku geeriyoodeen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxa uu dhacay waxyeelo uu soo gaarsiiyey dad rayid ah oo ka agdhawaa oo beeraley ahayd oo ka agdhawaa halka qaraxa uu ka dhacay. Dhinaca kale, ma jirto wax war oo kasoo baxay saraakiisha kale ee ku sugan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la xiriirta qaraxan maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halka lagula eegtay. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana ciidamada dowladda lagu soo warramay in howlgal kooban ay ka sameeyeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey Shabeellaha Hoose waxaa ka socday howlgal aada u ballaaran oo ay sameynayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka AUSSOM. Si kastaba ahaatee, degmada Qoryooley hadda xaaladeedu way degan tahay marka laga reebo hadalhayn badan oo ka dhalatay qaraxaas lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelya. Wixii kusoo kordha wararkan dambe ayaad ku daawan doontaa.